Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono kaalintiisa ku aadan taageerada dadka la dulmiyey iyo kuwa ay saameeyeen colaadaha ka socda meelo kala duwan oo dunida ah. Hadalkan ayuu ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembi ee fashilmay 15-kii Luulyo 2016-kii. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Ankara ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare, xubno ka tirsan dowladda iyo kumanaan qof oo xusayey maalinta ay dowladda Turkigu u taqaano maalinta dimuqraadiyadda iyo midnimada qaranka. Khudbadiisa ayuu madaxweynaha Turkigu Erdogan ku sheegay in shacabka Turkigu ay 10kii sano ee lasoo dhaafay muujiyeen adkaysi iyo midnimo, isagoo sheegay in doorka Turkigu aanu ku koobnayn gudaha dalka Turkiga oo keliya. Erdogan ayaa yidhi: "Sidii ay ahayd 10 sano ka hor, maanta indhaha dunidu wayna soo eegayaan. Dunidu maanta wayna eegaysaa, waxay indhaha ku haysaa shacabka Turkiga iyo waxa uu samaynayo." Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in malaayiin qof oo ku nool dalalka ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin bini'aadanimo ay Turkiga u arkaan meel ay ka sugayaan taageero iyo hiil. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi madaxweyne Erdogan: "Maanta Beyruut, Dimashaq, Xalab iyo sidoo kale caruurta aan waxba galabsanin ee Qase, Daanta Galbeed iyo Qudus ayaa iyaguna indhaha inagu haya. Laga bilaabo Bariga Dhexe ilaa iyo Balkanaska, laga bilaabo Qowqaaska ilaa iyo Afrika, dadka la dulmiyey iyo dhibanayaashu waxay Turkiga ka sugayaan rajo weyn." Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu uusan ka leexan doonin siyaasaddiisa ku dhisan garab istaagga dadka ay saameeyeen dagaalada iyo dhibaatooyinku. Waxa uuna yidhi: "Laga bilaabo Qasa ilaa iyo Lubnaan, Soomaaliya ilaa iyo Syria, laga soo bilaabo Rakhine ilaa iyo Suudaan, meel kasta oo uu joogo qof la dulmiyey, meel kasta oo uu joogo qof ilmeynaya oo indhihiisa ay ilma ka qubanayso, waxaan sii wadi doonnaa inaan fidinno garab istaag iyo taageero." Madaxweynaha Turkiga ayaa intaasi ku daray in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada bini'aadantinimo iyo diblomaasiyadeed ee ay ka wado gobolada iyo sidoo kale ay colaaduhu saameeyeen. Dhanka kalena, qeyb weyn oo ka mid ah khudbadiisii ayuu madaxweyne Erdogan kaga hadlay iskudaygii afgembi ee ka dhacay sanadii 2016-kii dalka Turkiga, kaasi oo dowladda Turkigu ay ku eedeysay ururka FETO.